Mudane guddoomiye, inaad guusha hanato oo aad hesho waan kugu hambalyaynayaa, waana kuula hanweynahay, tartanno inaga dhexeeya. Waayo xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya markaad u fiirsato, maanta maalin uu ka jilicsan yahay ma jirto. Wax xisbigo inaga horreeya oo inala tartamayaana ma jiraan. Waxaa inaga horreeya 10 nin oo xisbiga isku haysta iyagu, oo marlayna Kaahin siiya, maxayna hebel siiya, Habar Jecla ka soo wax noocaasa ka sheekaysanaya, iyo 10 wasiir oo benefit isku haysta oo iyagu iskala jiidanaya. Wixii Kulmiye la odhan jiray iyo dowladdii Somaliland maanta hogaaminaysay, horta sawirkeygu waa noocaa. Hadday aynu nahay axsaabta mucaaradka, maanta kursigu bannaanku inoo yaala, waa ku yaaca, ku yaaca weeyaan. Muuse keligii halkaa fuusha waa ku yaaca, wax ka sokeeyaa ma jiro, wax ka shisheeyaana ma jiraan. Haddii aan kula kaftamo ama tala bixin aan ku siiyo, gobolka Awdal markaad joogto, guddoomiye, waa tartantay laba jeer. Awdal baad madaxweyne ku-xigeen ka tartantay oo ku ahaa, marna Sool baa gobollada barigaad ka qaadatay, laakiinse nasiibku kumuu saacidin. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, war colka waraf ma lagu dayey. Maanta gobolka Maroodi Jeex dimuqraadiyaddii aynu qaadanay iftiin baa ka soo baxayay ahaa qabyaaladda in layska dhigo. Waxaa ka mid ahaa doorashada labadii inan, ninka mayirka Hargeysa ka iyo Barkhad Batuun oo Waddani ka ahaa, in si qabyaalad la'aana loo doortay. Waan ku hambalyaynayaa reer Maroodi Jeex. Haddaanu ree Awdal nahay annaguna maanta waxaa kaloo kugu sii hambalyaynayaa ka xisbi ahaan inaad haweenkii ugu weyn badnaa sharaxday. Waxaase ku odhan lahaa, ku soo khati adiguna Joe Bidenkii Somaliland aad noqotidi inaad gabadh madaxweyne ku-xigeen ka dhigato. Aad noqotid Joe Bidenkii Somaliland gabadh madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, oo dimuquraadiyadduna ha dhammaystirnaato, Somaliland ha qurux badnaato. Weliba waan kuu carabaabayaa ee Aamine Cilmi Fariid ka dhigan kululayn, abtida ka dhigan kululayn, ka dhigan kululayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tala bixin, tala xisbi weeyaan, tala bixin weeyaan.